Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka anigoo Isxaaq Maalna ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa oon diiradda ku saari doonaa shaqaalaha ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti ugu ah Doctor Usaama Cabdi oo ah madaxa xiriirka shaqaalaha caafimaadka Soomaaliyeed. Waxaana ka wareysan doonaa arrimo badan oo ay ka mid tahay caqabadaha ay la kulmaan shaqaalaha ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Sidoo kaleetana waxaan ka wareysan doonaa shaqaalaha ka shaqeeya goobaha caafimaadka fursadaha ay haystaan, siyaabaha kala duwan ee loo maareeyo iyo arrimo kale. Soo dhawow doctore, waa mahadsantaha waqtigaaga quruxda badan aad na siiyey. Soo dhawow Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeyda waxay tahay barnaamij toddobaadlaha barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha kusoo dhawow, shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka iyo qaabka ay u shaqeeyaan, bal marka hore wax yar oo brief ah na siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Goobjoog. Shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya waa shaqaale aad u fara badan oo isugu jira qaybo kala duwan ama xirfado kala duwan leh. Waxayna ka shaqeeyaan qaybo kala duwan, qaybaha dowladda, qaybaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale hay'adaha. Marka shaqaale weynaha caafimaadka Soomaaliya waa shaqaale aad u ballaaran, xirfado kala duwan oo fara badanna leh, kuna sugan guud ahaan wadanka geesihiisa ama daafihiisa. Walow colaadihii iyo waqtiga faraha badnaa ee lasoo maray ay ku reebtay duruuf iyo saameyn, laakiin waa shaqaale aad u fara badan oo ka shaqeeya meelo kala duwan, xirfado kala duwanna leh.
Marka inta badan isbitaalada waa kuwa gaar loo leeyahay ay u badan yihiin. Sidee marka isbitaaladaas private-ka ah ay ku qaataan shaqaalaha? Maxay ku xushaan shaqaalaha ay qaadanayaan?
Horta shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya waa saa hore kugu sheegay, waxay wajahayaan duruufo kala duwan. Wadanka adeegiisa caafimaadka hadda wuxuu noqday 98% wuxuu noqday private ama wax gaar loo leeyahay ayuu noqday. Maadaama wax gaar loo leeyahay uu noqday, qofka xirfadda lena wuxuu ku khasban yahay inuu si kasta uu shaqo ku helayo inuu la shaqaysto qofkii uu shaqo ka helayo. Ma jirto ma taqaannaa dowlad weyn oo shaqaale fara badan qaadanayso oo ma taqaannaa adeegoodii iyo baahiyahooda daryeelaysa. Maadaama aysan jirin, waxay u bateen inay la shaqeeyaan private-ka. Private-ka waa kala duwan yihiin, siyaabo kala duwan ay shaqaalaha ku qaataan. Qofka private-ka ah wuxuu leeyahay hay'ad walbo ama isbitaal walbo ama goob walbo waxay leedahay nidaam ayada gooni u ah ay shaqaalaha ku qaadato, laakiin procedure caam ah oo la maro waa jiraan, sida shaqaalaha in ma taqaannaa lasoo xayeysiiyo, la yidhahdo shaqaale hebela loo baahan yahay, dadka ay soo codsadaan, dadka soo codsada imtixaanaad laga qaado, dadka ku baas lasoo shortlist gareeyo, dadka lasoo shortlist gareeyo kadib lasii kala reebo, kadib qofkii ma taqaannaa kusoo baxa la qaato. Inta badan private-ka waxay ku dadaalaan inay qaataan dad tayo leh, maxaa yeele adeeg waxaa laga rabaa tayo leh ayaa laga rabaa. Qofka inta badan waa inay wax ku qaataan merit ama karti inay wax ku qaataan waaye, si ay usoo bandhigaan conceptiga meritocracy-ga. Maxaa yeelay adeeg uu bixinayo haddii uusan qof tayo leh ama quality leh uusan qaadanin, waxay hoos u dhigaysaa serviceka ama adeeg uu bixinayo hoos u dhigaysaa. Saas laajligeed waxay mar walba ku dadaalaan inay qaataan dad tayadooda fiicanta ama xirfadooda fiicanta ama aqoontooda ay sarreyso. Marka siyaabo kala duwana shaqaalaha lagu qaataa, laakiin siyaabahaas oo caamka ah oo internationalka ah ama standardka ah dad badan oo apply gareeya oo mara way jiraan.
Marka iyadoo la heli karo dhakhaatiir Soomaali ah oo masterska ama kuliyadaha kala duwan heer sare ka gaaray, maxay tahay sababta loo doorbidayo in shaqaale caafimaad laga keensado dalka dibadiisa, sida isbitaalada private-ka ay u badan yihiin dhakhaatiir ajaanib ah iyo qaarkood Carab iyo waddanka rabaan baa laga keenaa?
Horta conceptiga ah shaqa dadka ajaanibta ama xirfadlayaasha ajaanibta ee Soomaaliya ku nool, dad badan say u macneeyaan, waxaa aaminsan aniga inay khalad tahay. Waxaa isweydiin mudan, ma ka maaranaa horta ajnabiga? Su-aasha in la isweydiiyo tahay waxaa waaye taas waaye: ajnabi oo xirfadaha caafimaadka nagala shaqeeyo, ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama biomedical ha ahaadaan, engineeringka, ama ha ahaadaan radiologistayaal, xirfadaha gaarka ah dad kale, ma ka maarana inay isweydiino? Ani waxaa qabaa.
Marka aan isku fiirino specialistayaasha Soomaalida ama dadka takhasuska leh ama dadka xirfadaha badan ee Soomaalida xirfadaha leh iyo shaqaa iyo ajnabiga iyo dadkeena baahiyaha qabo, ma isku barbar dhigi karma, ma isku qalmaan. Marka waxaan aaminsanahay shaqaalaha ajnabiga waa u baahanaa, weliba macnaha si xooggan ugu baahanaa, weliba ku tiirsanna. Haddii shaqaalaha ajnabiga maanta Soomaaliya laga saaro kulligood, shaqaalaha Soomaalida ma ku filan yihiin? Waa isweydiin, wax isweydiin mudan waaye. Ma dabooli karaan baahida ay hadda ay daboolayaan? Arrinta labaad waxaa waaye qofka private-ka joogo ama waa ganacsi kolley, waa lacag, lacag doon waaye, dhaqaala doon waaye. Dhaqaala markuu doonayana wuxuu raadinaa meesha u raqiisan oo raadinaa ama meesha u fiican oo raadinaa oo adeegna ka heli karo. Dhakhtar specialista oo lacag oo asiga bixin kara ka qaadanayo, ma taqaannaa, sidoo kalena adeegii oo laga rabay keenayo, waa hadduu helayo ma ku doorbidayo qof kale. Marka waa la isweydiin karaa waxaa ka dhiman yihiin regulationka, macnaha qaabkay ku imaanayaan, mala yihiin dadkii la rabay, waxyaabaha shaqooyinka ay qabanayaan, waxaas in la monitor gareeyo. Arrimahaas wax waa ka dhimanaan karaan, laakiin xaaladdan hadda la joogo ajnabiga waa loo baahan yahay. Weliba ma taqaannaa waddanka faa'iida ugu jirta ajnabiga inuu imaado, because canshuuraa laga qaadayaa, aqoonay keenayaan, waa laga faa'iidaa, daday aqoon barayaan. Marka conceptigaas aniga waxaan ka aaminsanahay in weli loo baahan yahay ilaa Soomaalida ay gaaraysa heer ay isku filan tahay oo dhakhaatiir specialistayaal isku filan oo Soomaaliya ah la wada helayo.
Waa gartay. Marka dhakhaatiirta ajaanibta iyo bulshada shacabka Soomaaliyeed, sida dadka bukaanka ee dhakhtarka ajaanibka kala la macaamilayo, maxay tahay caqabadaha ay kala kulmaan oo ay ugu yar tahayba luuqadii oo kaleeto?
Wallaahi horta caqabado way jirayaan, laakiin institutionka la rabaa inuu maareeyo caqabadaha u dhexeeya bukaanka iyo dhakhtarka oo ka keeno oo la imaado nidaamyo ama oo la imaado sharciyo la xiriiro wada shaqaynta dhakhtarka iyo bukaanka, oo ilaaliyo xadgudubka loo geysanayo bukaanka, oo ilaaliyo ma taqaannaa gabo ma taqaannaa waxyaabaha khaldan ee lagula kacayo bukaanada, oo ilaaliyo naftirkiisa dhibka loo geysan kara dhakhtarka, sharafta dhakhtarka oo ilaaliyo ama integrityga wax loo yaqaano, akhlaaqiyaadka caafimaadka la ilaaliyo ama ethicska wax loo yaqaano la ilaaliyo. Waxaas oo dhan waxay sahlaysaa in ma taqaannaa lagu shaqeeyo environment oo sax ah oo dadka oo dhan u dhexeyso oo miisaaman in lagu shaqeeyo ay saxaysaa. Wax badan oo bukaanka iyo dadka u dhexeeya waa jiraan. Horta kow, dhakhaatiirta ma ahan contextiga, waxaa laga yaabaa ama wadanka inay familiar la ahayn ama aysan aqoonin ama ma taqaannaa aysan ka warhaynin ama dadka aysan bulshada dhaqamadooda kala duwan iyo waxyaabahaas aynan garanaynin waa laga yaabaa. Luqadii ma fahmayaan, culturally wadanka waxa ka jiro ma fahmayaan. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa inuu dhakhtarka marar badan uusan tixgelin arrimahaas. Sidoo kale bukaanada ayagana caqabad waa ka imaataa, ay ugu daran tahay aqoon yarida ama jahliga. Dhakhaatiirta marar badan ay ku dhibtoodaan in ay gudbiyaan cilmiga caafimaadka, ay ku dhahaan qofka wax hebelaa lagaa helaya ama hebelaa qabtaa ama waxaa jira xanuun hebel wax la dhahayo. Cilmiga Soomaaligana luqadda medicineka kama ahan rich, ma ahan taajir, kama ahan dhinaca luqadda Ingiriiska oo wax badan ma taqaannaa kama sheegayo. Saas liajligeed bukaanka naftirkiisa waxu sheegista iyo gudbinta fariimaha dhakhtarka inuu ku dhibtoodo waa laga yaabaa. Marka caqabado noocaas way jiraan. Caqabado la xiriiro dhinaca daaweynta ama ma taqaannaa daryeelkan waa jiri karaa, ama careka wax loo yaqaano oo la xiriirto baaritaanada, ma taqaannaa qalliimada. Wuxuu u baahan yahay dhakhtarka laftirkiisa waa bini aadan, waa khaldami karaa, laakiin in la xadidna uu u baahan yahay institutionka inuu maamulo ama kontrolo ama gacanta uu ku hayo waa u baahan yahay.
Waa gartay. Marka iyadoo caqabadahaas jiraan, dhanka kaleeto waxaa jiri kara caqabado qarsoon oo uusan dadku arkaynin, sida in shaqaalaha ka shaqeeya goobaha caafimaadka qaarkood ay maamulka kala kulmaan tacadiyo ay ka mid tahay aflagaado, qaarkood ay la kulmaan xuquuqaadkoodii sida mushaarkoodii lagu tacadiyo ama la sii waayo, ama qaarkood bilaha qaar laga jaro. Arrinkaas maxaa ka ogtahay?
Horta ma ahan keliya wax khaas u ah shaqaalaha caafimaadka, waa wax guud oo shaqaalaha shaqaale weynaha Soomaaliya wax haysta waaye. Maadaama ayna jirin hay'adihii ma taqaannaa regulationka ama controlay in shaqaalaha ay helaan welfare ama social welfare wax loo yaqaano ama adeegooda Ama ayaga u qalmeen. Ma aha shaqaalaha kaliya inuu mushaar kaa helo bis maaha, wax kaloo badan uu kugu leeyahay. Hadday noqon lahayd inaa caafimaadkiisa daryeeshid, hadday noqon lahayd inaa mataqaanaa insurance caafimaad gelisid, hadday noqon lahayd inaa mataqaanaa aqoon kororsi ama aa u samaysid, cilmigiisa aa kor u qaadid, waxaasoo dhan way u baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin shaqaalaha channel ay ugu soo hagaagaan cabashooyinka ama dhibka ay qabaan oo mataqaanaa tacdiyada oo loo geysto. Way jiri karaan goobo badan oo shaqaalaha tacdiyo loogu geysto, maamulka iyo nidaamyada ay u geystaan ay ka mid tahay in mushaaraadka iyo shaqada iyo kala darajasiinta ama mataqaanaa dallacsiinta iyo waxaasoo dhan dadka aad loogu dhibo. Waliba mushaaraadka iyo qaabka loo fix gareynayo ama loo range gareynayo waa ayadan arrin su'aal in la iska weydiiyo mudan. Fasaxyadoo kale dhibay ku qabaan oo in fasax ay helaan shaqaalaha dhib ku qabaa. Maalmaha fasaxa ama public holidayska private way shaqeeyaan oo ama gooba meelaha khaaska loo leeyahay way shaqeeyaan, of which aynan ahayn inay shaqeyso. Marka wasaaradaha shaqada shaqaalaha waa Ministry of Laborka waxaa laga rabaa inay endorse gareyso nidaamyadan ay mataqaanaa ay wadanka ka dhaqan geliso si wadanka uu ugu hoggaansamo shuruucda caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda shaqaalaha guud ahaan.
Waa garta. Marka laga soo tago tan dowliga ah, ma jiraan miyaa dallado u gaar ah ama ay ku mideysan yihiin isbitaalada ama goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay oo la xisaabtama isbitaalada iyo shaqaaleysiinta iyo shaqaalaha iyo caqabadaha jira?
Waa jiraan dalado fara badanaa jiro oo mataqaanaa oo shaqaalaha ah, ha ahaadaan xirfadlayaasha caafimaadka, ha ahaadaan kuwa xisaabiyaasha, ha ahaadaan kuwa mataqaanaa shaqada iyo shaqaalaha, ha ahaadaan kuwa managerska. Waa jiraan dalado noocaas ah. Laakiin dalada hadday private tahay, shaqaalaha oo daryeelka u baahan uu yahay private, laba private inay wax isku dictate gareeyaan xoogaay way adkaanaysaa. Laakiin dalada hadday tahay dalad ama hay'ad ay tahay hay'ad dowladeed oo mataqaanaa privateka wax u sheegi karta ama privateka oo wax ka maqlaayo, taas waa lagu ilaali karaa shuruucda. Sidoo kale daladaha privateka waxay leeyihiin advocacy inay kor u qaadaan in shaqaalaha caafimaadka aysan ama xadgudub fara badan aysan la kulmin.
Waa garta. Marka dowladda maxaa ka hortaagan in ay isbitaalada iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha gaar loo leeyahay si hoose u farageliyo oo ay la socoto dhibaatooyinka ay la kulmaan shaqaalaha iyo sidoo kale caqabadaha ka jira ee shaqaalaysiinta Soomaaliya?
Walaa horta dowladda kolley strategies jiro ama mudnaano ayaa jiro ama wax la kala prioritize gareeyaa jiro ama la kala hormariyaa jiro. Waxaa laga yaabaa xaaladan hadda lagu jiro inay mataqaanaa caafimaadka dhinaciisa ay meelo badan oo ka mudan inay jiri karaan ama ay dad dhiman wayaan ama ay abaaro iyo ay jiraan mataqaanaa xanuuno kaloo fara badan oo dadka ay u dhiman wayaan. Maybe meelaha la mataqaanaa prioritiska inaysan meel hore uga jirin, laakiin I'm sure in mataqaanaa la wanaajiyo xiriirka dowladda iyo private waa arrin miiska saaran ama u taalo wasaaradaha oo arrimahan ku shaqale miiska u saaran waaye, la rabana inay mataqaanaa wax ka qabtaan ama ay sameeyaan. Qorshaha way ugu jirtaa, laakiin commitmentiga hadda inay maanta ama berri ay sameeyaan weli waxaan u maleynayaa inay dib u dhac ay ku imaanayso, laakiin ma ahayn inay dib u dhac ku imaato, waa wax u baahan hadda in la sameeyo now.
Qaabkee shaqaalaha Soomaaliyeed ee caafimaad ka shaqeeya, qaabkee ugu fudud oo ay dhibaatadooda iyo cabashadooda kusoo gudbi karaan is leedahay markay caqabado kala kulmaan goobaha ay ka shaqeeyaan?
Wallaahi hadda qofka dad badan oo shaqaalaha ama xirfadlayaal badan dhibka haysta way iska qarsadaan. Ma jiro entity sax ah ama meel sax ama channel sax ay hadda cabasho ku gudbi karaan ma jiro. Haddii cabasho gudbiyaan waxaa laga yaabaa inay arrintii uga sii darsanto oo dhibaatada ay kusii badato ama shaqadii uu waayo xataa waa suurtagal. Marka hadda ma jiro channel sax ah oo ay wax ku dacwoodaan ama ay wax ku gudbiyaan shaqaalo badan. Xataa qofka shaqada laga gudbiyey dacwada in lala xisaabtamo oo mataqaana hay'adihii la xisaabtami lahaa weli wax badan kama diyaarsan.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, maxaa is leedahay caqabadaha waa lagu gudbi karaa? Maxaa dowladda la gudboon? Maxaa goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa guud la gudboon? Shaqaalaha naftirkooda maxaa la gudboon?
Waxaa ka bilaabaya goobaha caafimaadka. Goobaha caafimaadka horta waxaa la gudboon inay samaystaan sharciyo iyo nidaamyo iyo mataqaana adeegyo fududeynayo inay shaqaalaha helaan welfarekooda ama ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ama xuquuqaadka ay u baahan yihiin ama rightskooda inay helaan, wax fududeynayo inuu mataqaana Inay shaqaalaha sameeyaan muhiim waaye. Hay-adaha private sectorka ama hay-adahaba inay sameeyaan muhiim waaye. Shaqaalaha ayaga naftigooda waxaa la gudban inay raacaan nidaamka ama shuruucda loo dejiyo inay raacaan. Haddii dhib ama caqabado ay la kulmaanne, ay abuuraan goobo ama channels ay kusoo gudbi karaan caqabadahooda ama nidaamkooda ay ku sheegan karaan ama maamulkooda ay kala hadli karaan dhibka haysta, ay iyaga muujin karaan unity ama isku duubnaan ayaga dhexdooda ah inay muujin karaan. Arrinta saddexaadna waxaa waaye dowladda inay commitment ama la imaato dadaal la xiriira arrimahan, ay xoogga saarto in mataqaanaa shaqaalaha ay helaan adeegyaashooda, shaqaalaha aan lagu xadgudbin, mushaaraadkooda aan lagu xadgudbin, dallacsiintooda aan lagu xadgudbin, fasaxyadooda aan lagu xadgudbin, rightskooda aan lagu xadgudbin, sida inay helaan insurance, aqoon kororsi iyo waxyaabay la mid hadday xanuunsadaan, maternity leave-ka wax loo yaqaano, ama hadday umul ama wax helaan, waxaasoo dhan sharci nidaamyadaas inay helaan, inay dowladda ka dhigto waajibaad, qofkii ka soo bixi waayana lagula xisaabtamo. Aad waa mahadsan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadlaha waxuu idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog. Toddobaadkan anigoo Isxaaq Maalin ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan mid ka xiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.